Saaxiibayaal, barnaamijka Astaan Fantasy Premier League oo toddobaadkii mar xiliyadan oo kale saaxiibayaal la socotaan, waxaan barnaamijka ku martiqaadnaa hadba toddobaadka tartamaha ugu dhibcaha badan barnaamijkan Astaan Fantasy oo ay in ku dhow 200 oo ruux ay ku jiraan. Waana toddobaadkii 12aad oo ciyaaraha ama Premier League ay dhaceen oo aan kulmeyno. Waxaa toddobaadkan marti ku ah barnaamijkana Saadaq Daahir Cabdulqaadir oo ah tartamaha dhibcaha ugu badan helay toddobaadkii 12aad ciyaaraha dhacay, iyadoo toddobaadkan bartamihii sidoo kale ciyaari doona horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo caawa ciyaaruhu ay dhici doonaan. 83 dhibcood ayuu keenay, iyadoo kooxdiisu ay tahay isla Saadaq Daahir FC ayaa kooxdiisa yidhahdaa. Waxa uu markaasi isticmaalay shax kala duwan, iyadoo barnaamijkan ku eegi doono ciyaaraha dhici doono, kuwii dhacay, ciyaartooyda loogu iibsasho badan yahay iyo sheekooyin kale. Mar kale saaxiibayaal, maalin wanaagsan ayaan idin leenahnay. Saadaq, kusoo dhow barnaamijkeena.
Waa ku dhawo Shoobare.
Barnaamijku sida aad markaasi aad la socotaba, aada hore u daawataba, waxau ahaa mid aad qofka dhibcaha ugu badan hela ayaan ku marti qaadnaa. Kooxdaada magaceed?
Kooxdii Saadiq Daahir.
Absolutely.
Kooxdii Saadiq Daahir waa lahaa. Shaxdan ciyaaray waa 1-3-4-3. Balaayirinta u badan oo ii sheego oo guusha u badan ii keentay waa afar. Waa Martinez oo goolhayo ii ah, iyo Chesty oo duwa ii ah, iyo Maxamed Saalax oo dhexda, iyo Ferdi oo iyo weerar ah. Afartaas dhibcaha u badan aan ii sheego ku guuleystay sanadkan wiigan dhexdiisa balaarintaasay keentay.
Waa dhibcihii kugu badnaa hesha.
Waa dhibcihii ugu badnaa helo.
Waayahay, yaa maxaa kaloo kamid shaxda noo dulmar bal shaxdaada.
Shaxdayda waa ya Martinez oo goolhayo ah, iyo Chesty oo duwa ah, iyo Walker Bar oo ii sheeg oo Oo difaaca, iyo Kanso oo difaacna oo difaaca.
difaaca. Absolutely. Hay, dhaxda?
Ya, dhexda waa ya dhexda Bruno Fernandes iyo Sos iyo Son iyo Maxamed Saalax.
Weerarka?
Weerarku waa Vardy iyo Adis iyo isha iyo Kalafi.
Iyo Calvert.
Dude.
Ah, Everton ayaa isticmaalaysay.
Calvert. Everton.
Waayahay, ciyaaraanka ugu iibsashada badan yahay toddobaadkii 12aad, Saadaqo, markaan galno, waxa uu ahaa ciyaaryahan Maxamed Saalax. Waxaa iibsaday 401,154 qofood ayaa iibsaday ciyaaryahankan. Toddobaadkii ugu iibsasha badanaya ayuu ahaa abkan. Isla markaana waa ciyaaryahanka waxa uu ka dhigay dhammaan wacdaro, iyadoo 1,584,967. Waxa uuna yidhi goolal ay bareejada kooxdiisu ay la gashay Fulham. Kooxa qaar waa khasaariyey, kuwa qaarna dhibco u keenay. Macalinka ugu dhibcaha badan toddobaadkii 12aad dunida waxa uu keensaday 120, waxaana kabtan uu ahaa Harry Kane. Asna markaa wuxuu ahaa ciyaaryahanka cajiibka ah ee wax fiican. Yaa kabtan ku aaday?
Maxaa Saalax.
Maxamed Saalax kabtan ku ahaa.
Ah.
Waxaas markaan guda galno isla Saadiq shaxdiisa iyo waxyaabihii uu markaasi isticmaalay oo Astaan League ah. Waxaa ku jirtay league, waxaa kaga jirtaa booska shanaad laakiin.
Booska shanaad ku jira, sax.
Absolutely. Booska shanaad ay kaga jirtaa league, waxaa keentay 83 dhibcood.
Sax.
Waxaa adoo isticmaalay?
Support ma waxaa ma isticmaalin.
Absolutely, ha, laakiin Rodriguez ayaa dhaawac ku ahaa.
Rodriguez waa dhaawac, mana bedelin.
Absolutely, ha, zero ku keenay maadaama ciyaarahan dhaawac uu ahaa.
10.
Kaadka ciyaartoyda ku fadhiya sidoo kale laba ayaa dhaawac ayadana ah, wax dhibcan ku keenin. Waayahay, Adams oo kale oo Southampton maxaa ku doortay? Adams oo Southampton maxaa ku doortay?
Waa laacib, waa Adams, waa laacib adugu aada u sareeya. Waa marka waa shaxdiisa waa dhibco badan bu haddana wiigan dhexdiisa dhibco badan buu ii keenay hadda, waa oo ii sheego 8 dhibcood buu ii keena wiigan dhexdiisa hadda. Ya haddana shaxda ii sheego ya inaan ka bedelo ii sheego isbeddel aan ku sameynaya, laakiin ii sheego asaga ishan ya inaan bedelo ma rabo.
Markasta saas adaa isticmaalaysaa?
Ma iska bedeli maayo shax, laakiin shax ii sheeg Inaan bedelo shax badan baan rabaaba.
Cabdiraxmaan Xuseen kooxdiisa FC Muquesta ayuu ugu magac daray, 81 dhibcood oo keena, waa ninka booska labaad galay. Maadaama koowaad aa gashay adiga, 81 dhibcood oo leeyahay. Ninkaas haddaan shaxdiis dul marno, Martinez, Diaz. Martinez goosha ugu jiray oo kala siman tihiin. 11 dhibcood u keenay. Martinez adi meeqoo ku keenay?
11 anna ii keeno.
11 dhibcood ku keenay, okay. Diaz oo u ciyaara Man City ma wadan adiga?
Ma wadan.
Westgate Southampton ma wadan. Zuma ma wadan.
Ma wadan.
Walker toddoba dhibcood u keenay. Adiga Walker meeqoo ku keenay?
Walker. Ya.
Toddobada ku keenay.
Walker shan ya.
Shan oo ku keenay miya?
Ah, shan ii keeno.
Ninkaas toddoba u keenay. Son ayaa shan u keenay. Son meeqoo ku keenay?
Shan ii keeno.
Mane laba dhibcood, March laba dhibcood, Calvert Lewin shan. Ninkan Jamie Vardy 26 dhibcood uu keenay. Adi laakiin Jamie Vardy wuxuu ku keenaa filayaa.
Ya.
Vardy meeqa dhibcood ku keenay Jamie Vardy?
Vardy.
11 dhibcood ku keenay.
Ah.
Adamsna sideed dhibcood.
Sideed.
Waayahay, sidaasay markaasi ninkan shaxdiisu ay tahay ay kaga duwneyd waxyaabaha markaasi cajaabka. Waayahay, haddaan gudo galno, Saadaqow, waxaa jira nin helay dhibcaha ugu badan, in ku dhow 10 milyan oo isticmaasha abkan. Dhibcaha ugu badan ayuu adduunyada ka haystaa hadda. 87 keentay, soo maha?
Ah, ya.
120 Dhibc, 83 keentay.
83.
Adiga ninkan wuxuu keenay 120 dhibcood.
120. Sax.
Waa ninka ugu badan adduunyadoo idin haysta. Shaxdiisa dulmarayna marka ninkan oo ah ninka wuxuu isticmaalay Rebecca oo isticmaalay absolutely. Pep Golaye, Pep wuxuu Bob waa wuxuu u keensaday 11 dhibcood oo keenay.
11.
Waayahay. Mings oo West Ham ayaa sideed dhibcood u keenay. James hal dhibco u keenay. Fortigate Southampton toddoba dhibcood. Cresswell oo West Hamna shan dhibcood u keenay. Salah sideed dhibcood. Maddison oo Leicester City 16 dhibcood. Son shan dhibcood. Calvert Lewin shan. Harry Kane oo kabtan u ahaana wuxuu keenay 18, halka Brentfordka Ladies uu keenay shan dhibcood. Sidaas wuxuu ku keensaday 120 dhibcood. Arrinta cajiibka waxay tahay Martins oo keed ku jiray 11 dhibcood uu keenay ninkan.
Martinez.
Keedan ugu jiray. Romeo oo Southampton keed ku jiro toddoba dhibcood. Kilichka oo Leedsna sideed dhibcood. Kone oo West Hamna shan dhibcood. Waa ciyaartooyda keed ku jiray. Halka kuwada keed ku jiray ay zero ay ahaayeen oo wax dhibco Marka waa kaasa, ciyaaruhu sidaasay u socdaan.
Zero ah.
Goorma bilowday?
Anigu fantasy ya. Astaan fantasy markaa hadda bilowday ya. Waag hore waa shaqeeya anigu, inta badan waa shaqeeyaaba.
Fursadda weysay.
Marka fursad ooma hayn. Astaan markaa astaana isha fursad i siisay, marka fursaddan isha astaan ya baan ka faa'iidaystay. Dad ka faa'iidaystaan ku jiro oo isha kusoo biiray.
Marka waxaa leedahay waa waxyaabaha markaasi uga bilaabashadan aad ay kugu fiican tahay, soo ma?
Bilaashadan si fiican, waa rajo fiican baan leeyahay waa.
Waaya, 11 gool ayuu dhaliyey Tia waa ciyaaryahan Calvert Lewin oo Everton ah, waa goolaha ugu sareeya horyaalka. Laakiin ciyaaryahanka uga caawinta badan ayaa ah nin cajiib ah, Harry Kane.
Arki.
Waa ninka loogu iibsasho badan yahay, ugu shakhsiyanna aada u kacsan horyaalkan. Kooxda goolasha ugu badan dhalisay waa Liverpool, 27 gool dhalisay horyaalka hadda socdo. Kooxda baasaska ugu badan sameysana waa isla Liverpool, 7542 baas ay sameysay. Arrin kaloo cajiibaad jirta oo saaxiibo badan oo barnaamijka kaa horeeyay aan la kulanay aan weydiinay, taasoo ah maxaa ku dhacay Arsenal, ciyaartooyda badanaa lama qaato? Maxaa is dhigi kartaa Arsenal Why adigu qaadi weysa tusaale ahaan?
Arsenal. Anu Arsenal horta ishe Arsenal taageer ahaantii hadda xataa loo ya taageerada xataa kuma jiro oo ii sheeg oo dad taageera ma ihi. Marka saas le lacaligeedu waa ya laacibiintan ya shaxdan aan u hadda dhigtay, shaxdana aan ku kalsoona.
Haddii Arsenal ciyaaryahan ka soo qaado toddobaadkan isticmaal lagu dhigaya, isticmaal leed?
Arsenal. Arsenal.
Wax ma isticmaal lahayd? Wax dhan ma waayahay. Arsenal waa xaalkeed meesha maraa.
Ciyaaraha ayaa jiri doona caawa horyaalkan Premier League 15-ka December. Chelsea iyo Wolves ayaa ciyaari doona. Arsenal waa Chelsea iyo Wolves ayaa ciyaaraha dhici doona caawa ka mid ah. Iyadoo ay ciyaarahaas ay yihiin kuwo markaasi xiiso gooni ah leh. Sidoo kale Manchester City iyo West Brom ayaa iyadana ciyaar kale oo cajiiba dhex mari doonto. Ciyaaraha dhacaya ka qeyb ay ka yihiin, iyadoo Khamiista sidoo kale ciyaaruhu ay jiri doonaan. Arsenal iyo Southampton Arbacada, Leeds iyo Newcastle Arbacada, Leicester iyo Everton Arbacada, Fulham Brighton Arbacada, Liverpool iyo Tottenham ayaa Arbacada ciyaar adag wadayaal. West Ham iyo Crystal Palace sidoo kale Arbacada. Khamiista Aston Villa iyo Burnley, Sheffield United iyo Manchester United ayaa wada ciyaari doono. Sidaas markaasi ciyaaruhu ay u dhici doonaan, iyadoo sheekadu ay tahay mid xiiso gooni ah leh. Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu maraynaa. Sidii hadda horyaalka u socda ka waran, Liverpool iyo Tottenham ay yihiin labada kooxood ee hadda horyaalka ku dagaalamaya. Soo kula muuqda horyaalka?
Horyaalkan aniga si fiican ya Liverpool ila muuqda hadda waa oo ii sheeg ya in horyaalka sanadkan qaadayso.
Difaacan karto.
Haa, oo difaacan karto oo isleeyahay.
Waayahay, xaalada Liverpool waa dabir shiday mayso.
Liverpool waa xaaladeedu waa
Waayahay, barnaamijkii Astaan Fantasy Premier League ayaa saaxiibyaalka kusoo gabagabeynayaa. Saadaq Daahir Cabduqaadir ayaa marti ku ahaa oo ku guuleystay toddobaadkan dhammaan tartamayaashii kale barnaamij ka qayb galay. 83 dhibcood ayuuna keensaday, isagoo u ciyaaraya kooxda Saadaq Daahir FC isagoo ku ciyaaraya. Barnaamijka ayaa ku dhan, saaxiibayaal, nabadgelyo. Saadaq oo ku hambalyeynayna adiguna.
Aad mahadsantahay.
Aad mahadsantiin.
Shobare.
Thank you.
Shobare. Aad mahadsan, Shobare.